كم واحد مات؟ ذبوح. وين مكان موت وين؟ هنا هنا مقبرة هنا. هاي مصطفى، مقبرة هي، قال لك مقبرة هنا. في مقبرة هنا. وين مكان؟ وين هنا؟ وين مخزن؟ كم؟ وين؟ وين بيورانا قبور، لا حول ولا قوة إلا بالله. خوت المصفين، لا إله إلا الله. وين مقبرة؟ مقبرة وين نفر موت؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dhalinyartaasi Soomaaliyeed. Waxa sidaa u dhammaanayo waa dhalinyartii islamarkaana Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dhalinyartan tira ahaan inta la sheegay 120 iyo dhowr qof. Waxaa dhimatay 70 qof. Meeshay ku nool yihiin ama ay ku jiraan waxaa weeyaan meel gabaad ah oo isku qarina ay ku jireen. Dadka waxa laynayo waa oon, rafaad iyo jirdil islamarkaana loo geysanayo. Meeshay seexanayaan agtooda ayaa lagu xawaalayaa. Qaarkood meydkooda ayaa muuqdaa oo ninka wuxuu leeyahay halkii baa lagu aasay. Waxaan soo haray oo uun dumar sidaa haatan muuqaalka laga garan karo. Taa micnaheedu waxa weeye ragga iyo dumarka show dumarka ay adkaysi badan. Si kastoo markaa ahaataba dhacdadan dhacday ama musiibadan isla markaa dhacday maxaa laga baran karaa? Maanta sidaa aaminsanahay waxaa laga yaabaa muuqaalkiiga inuu daawanayo wiil Soomaaliyeed ama ay daawanayso gabar Soomaaliyeed oo ku haminayso inay tahriibto iyadoo la marayo 2026, oo noloshiisa riski u geliyo ama gabadha ay nolosha riski ay geliso. Tahriibka lagu sheegayo nolosha saxda ah waa tan. Gabdhahaasi dhafoorkooda fiiri, sida u egiin fiiri, dayaca ka muuqda fiiri, adduunka xitaa waa ka raja dhigan. Ma kula tahay gabdhahaas inay badbaadeen? Nimanka dadka saa u diliyo ee dadka gaajada ku diliyo, ma kula tahay gabdhaha inaysan kufsanaynin oo gabdhahaas xumaan ku sameynaynin? Ma kula tahay? Soo marka nolosha tahriibka waa midan, waana tan saxda ah. Yaa beeni lii sheegin. Waxaan arkay dhowrka maalmood ugu dambeeyey in dhalinyarta reer Muqdisho loo sheegayo in si raaxa leh ee micnaha lagu tahriibinayo. Taasi waa been, taasi waa been, waxba kama jiraan. Adduun horumaray baan joognaa maanta. Anigu maanta meeshaan rabo anigoo tahriibin baan tegi karaa. Dunida meel aanan tegi karin ma jirto. Anigoo tahriibin oo micnaha dhibaatada marin baa halkaa rabo tegi karaa. Anigoo maanta meeshan joogo baa beri waxay u arki kartaa inaan meel kale aan kasoo hadlo. Maxaa isticmaalaya? Qaanuunka islamarkaana dunida waqti xaadirka u yaallo. Sharci baa jira, baasabooraa jiraan, waddankaa joogtay ku xiran tahay. So maxaad isku dulminaysaa? Maxaa weriye Cabdiqaadir Ciise ma aragteen? Maalin hore Minneapolis buu ka wacdinayay oo dhalinyarta barnaamij waxa jiray oo isagoo soo dhaweyn loo sameeyey uu ka hadlayay, waxyaalo badan buu ka hadlayay. Maraykan buu joogaa, muxuu wataa? Sharci Soomaaliya wataa, halkaasuu ku tegay. Bal adigu maanta noloshaada riski maxaa u gelinaysaa? Haddii aad dhimato, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la hortegaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay, war naftan waxaa weeyaan ku damaashaad oo ku cibaadeyso oo cibaada kula imow oo Ilaah oga baq oo ani Ilaah iga baq buu ku leeyahay.
Laakiin risk ha gelinin. Haddii aad risk geliso, adiga ayaa lagu qabsanayaa. Sababto waxa weeyaan, mas-uuliyadda adaa lagu dhibay, naftana ammaanay kugu tahay. Ilaahay ha u naxariisto wiilashaas maanta dhinteen, laakiin nafsadooda ayay dayaceen. Oo ujeedadoodana wuxuu ahaa in uu noloshooda wax ka bedelaan. Lacagtan maanta dhalinyartaas ay ku tahriibayaan, haddii waddanka ay joogaan, si gaara Soomaaliya, haddii investment ku samaystaan oo ay ganacsi ku samaystaan, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay lacagta Yurub ay ka qaadan lahaayeen bishii lacag ka badan ayay soo saari lahaayeen. Laakiin sidaasi ma aaminsana. Taana waxaa keeni karta, sidaan aaminsanahay, aqoon la-aanta. 1 milyan ayaa micnaha safarka tahriibka u qaatay. 1 milyan oo waddanka adigu aad joogto intaa u fikirtay, dadka adigu ganacsi kaa horreeyay aad la tashi la samaysay oo investment waddankaada aad ku samaysay, isbeddel weyn ayaa ku samayn kartaa. Laakiin halkii milyanna soo khasaaristay, reerkii guriga ay lahaayeen ama reerka inteeda dhaqaale u talayna waa baabi'isay, adigina meesha baa ka baxday. Reer kow adigina ka baxday, lacagtana ka dhamaystay. Waa musiibo isla markaana aada u weyn. Soo marka dhalinyaro, tahriibka wax wanaagsan ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo Hodan Africa dhihi jiray, Ilaah u naxariiste, ayaa dhowr bilood ka hor geeriyootay. Jasiiradda Mayotte ayay ka baxday, Faransiiska ay u socotay, doontii ay saareed bax ka qalibtay, way degtay. Gabadha ayada ah waqtigii tahriibaysa waxaa la socotay gabadheeda oo iyadu ay dhashay la tahriibaysay, iyadana way dhimatay. 29 bay ahaayeen, gabadhii yareedna way dhimatay. Macnaha 29-ta doonta saareed oo dhammaantood way dhinteen. Xitaa hooyooyinka ilmahooda ay galaafanayaan, oo waxaa arkayay gabar yidhaahdiin dance oo iyada nafteeda wiilkeeda wadatay. Go-aanka gabadhaas ay qaadatay ama go-aan gabdhahaasi qaar ka mid a ay qaateen waxa weeyaan, haddiiba inigaa dhimanaysaan, ilmihiina la dhintaan. Soo marka go-aankaas waa go-aan runtii aada u qaldan, go-aan wanaagsanna ma ahan. Ilaah laga boqo, tahriibkan ha la iska daayo. Tahriibka wax wanaagsan ma aha. Hadda gabdhahan haddii ay Yurub galaan, hadda muuqaalkooda aad daawanaysid, yaa shaqo siinayo qof sidan ah oo sidaa u yaalo oo saa u dayacan oo laga yaaba inay daroogo barteen? Qofka shaqo siinayaa waay. So Soomaalida wax badan ma fahansana. Isku sawirka la isku soo sawirayo barafka wax badan baa ka horeeya. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalka jeclaysa inaan wadaaga, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masqay ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.